Howlaha qof waliba intiisii. Wuxuu aqalku yahay aqale marka uu ku egyahay isla qabadka howlaha qof waliba intiisii. Marse haddii isfahankiyo
Adeer.
Adeer.
Fiican tahay?
Soo fiican.
Soo wanaagsan.
Saakoo dhan baan adeerka ku raadinaya.
Ma aniga?
Hawl adaad bay jirta.
Oo telefonayga ma soo wicin adeer, maxaa jiro? Dhibaatada jirta maxay ahayd?
Taleefonka bayteriga iga dhacsan, aan soo garaa soo garaac.
Ma adiga?
Haa.
Adaa buu kaa dhacsan yahay, haye.
Maya adeer, adeer, maanta arrin baan kuga socday.
Arrin?
Haa.
Ma soo daa?
Ani adaa adeerkaya.
Haye.
Adaana iga mas-uula.
Haye.
Marka adeer, waxaan rabaa anigu inaan guursadaan rabaa gabadh baan meeshiiyo.
Haye. Guur ah?
Arrintaa igala qayb qaadata.
Maxaa tahay guur, guur?
Haa.
Inaad guursato?
Haa.
Oo guurka xoolaa ka horreeya miyaadan ogeyn iyo hawlaha ka horreeya?
Dee xoolaha waa anaa dhamay. Haa.
Ya.
Anaa.
Adeer.
Ah.
Guurka xoolaa ka horeeya miyaadan ogeyn? Waa loo shaqaystaa guurkii.
Waa runtaaye.
Ha.
Arrintaa eega degdega.
Deg deg ah?
Haa.
Dee deg deg markaad
Ee, adeer, aduu intaad ugu garab gasho arrinta adeer.
Maba xuma guurku, waaba khayr ba waxaad sheegaysaa, laakiin adeer, dunya haysataa, booskii aad lahaydna odaygii iibiyey qaadka ku cunay.
De kaaga iibi ibaa.
Marka carruurtii degan tahay.
Qaali, suuqaan yar gaari.
Matay.
Haa, maanta waxaan rabaa inaan maadaama ay iska tahay shaqana ina jira.
Hay. Waa sax.
Dadka waa ilaa 3dii waa inaan soo baxo.
Haye, waa sax.
Laakiin qaali, inaan kula joogaa baad kasii jeclaa.
Hadde iska joog ba.
Qolyaan ballan la rabaa, adduunku ballantaa la ilaaliyaa.
Waa.
Namar qaali, amba bixis.
Haye.
Qabihii waxay aad diyaaris.
Haye, dee shaadhkana inaan kaa bedelay.
Miyig waa dharkii isboortiga waa.
Adeer, horta guurka horta ma xumaa.
Haa.
Oo arsaaqadiisu leeyahay.
Ha.
Laakiin adeer, waxaa loo baahan yahay wax gabadha reerkooda lala hortago, dabeedna wax gabadha in lagu dhaqaa loo baahan yahay.
Anaa dhaqi.
Maxaad ku dhaqi adiga? Lafahaagii baa saan u dilaysan bay.
Ma anaa dhaqay adeer.
Ya.
Anaa dhaqay adeer.
Bal adeer, bal eeg lafahaaga soo baxeen, neef yaroo adhiga intaan kuu qalo isku kaa celiyo, markaad yara roonaato gabadha waxay noo dambayso. Ani saasaan ku dhihi lahaa, dib u dhigoo baalka guurkan.
Miya adeer, waan guursanayaayo.
Ya.
Waan guursanay.
Daweeye, xoolo keen gabadha kugu doono hadday saa tahay.
Ee adu mas-uuliin iga.
Anuu kule horta ku yar baxnaaniyo adeero. Guurkani waxaad sheegi dib u dhig.
Gabadha waanu ismeersanaynaaye eedhe.
Gabadh ma ku jecesha?
Haa, waa gabadha khadkaan iska barano, waan isjeceshahay.
Khadka?
Haa.
Waa inan khadka laga barto inan maahine, gabadha ma garanaysaa reerkooda iyo faamiligooda say yihiin?
Reerkoodu Mobilku ugu jiraa, waa qoys wanaagsan, haa.
Dadka qoys wanaagsan ma yihiin? Mobeelkuu ku jira?
Haa, waan arkay.
Haddaba adeer, anigu dhankayga ma rabo gabadh social mediaha iyo mobile ku jirta inay guursato ma rabo. Gabadh reerkooda aan garanayo ayaan ku siin. Ina Cali Caynaasho soo garamayso, taasaan kuu doonay, iska daa tan Facebooka ku jirta.
Ma rabo. Tanaan rabaa.
Ya.
Tanaan rabaa.
Ina Cali Caynaasho soo garamaysid. Dee iskuulkiina wadiga adeer ku dhacay, maxaan samaynaa? Nin iskuul ku dhacay.
Dee koobkaan guursadan.
Oo inan haddana aad u doonayso, anaa ceeb igu tahay.
Adu horta adna aday ka taskadis adeer, eedhe, igu raac adigu, anaa dhammaynay.
Halla, inaan koofiyad kuu keenay ahayd.
Kofiyada?
Ha.
Inta aan ku helay baaban tima yeeshay namar qaali.
Haye, haweenkaa kaa leexan.
Ma dadka ay garan waaye
Imikayba kusoo yar baxeen.
Ah, haddii te aad ii xidho.
Haye.
Dadka ay garan waaye, koofiyadda waxaan ku nacay.
Haye.
Ama asxaabta ahaa.
Haye.
Yay garan waaye.
Haweenkaa mala aad kuu salsalaamay.
Haweena xaggeedii loo rintay.
Hey.
Qaali.
Haye.
May raggan baan anisa salaamaataan ku guursaday.
Haye, kabahan kuu masaxaysid waa tegiye.
Aqalku yahay aqal marka uu ku egyahay isla qabadka howlaha qof waliba intiisii.
Adigu haddii la yidhahdo u yeedh waalid, ubadi raaci bes, anaa dhamayn.
Maadaa dhamayn?
Haa.
Ooba keygaa dhamaysanay?
Anaa dhamaysan.
Dhamayso hadday keygaa tahay.
Haa, anaa dhamaysan.
Waayo anigu odayaal waxaa la hortegi lahaa baan ka fikirayay.
Waa gabadh.
Waayo garba gar baa la tusaay.
Waa gabadh.
Hadday arrintu saa tahay, adigu gabadha Facebook ku barteen ku dhaqaaji.
Anaa dhamaysan.
Wixii ka yimaadana anigu daa ya.
Anaa dhamaysan.
Ya.
Wixii ka yimaada anaa kuu jooga.
Ah,
Laakiin haddii gabadha ku jeceshahay, la bax caawadan ba la bax. La bax, wixii ka dambeeya anaa u jooga, garhba garhba la tusaa.
Quruxdeeda aan ku tusi doonaa.
Ma qurux badan tahay?
Laa ilaaha illa Allah, wadiyaabas.
Haddaba ha ku joogini, sii daa baan kunade.
Iyada.
Ku kari waayo anigu.
Oo Dabeecaddeedaad ka yaabaysaa haddaad aragto.
Sii daa. May ku laaqday?
Waa waalidka say jecesha, adeerka ayaga hor bay igu tiraa maalin.
Haddii waa gabadh ku laaqdayba tani ya sidaad ka joogi kari maahe, ma ilaa aniga ma imaraysaa iska horta ay leedahay.
Ogal dadkoo dhan bay nooreysataa.
Ya adeero.
Dadkoo dhan bay nooreysataa.
Dadkoo dhan faamiliga.
Ah.
Waa tu qoyska saa u jecel.
Waa gabadh iyo gabadh.
Ka laba labayna, sii daa caawa, la bax.
Had caawa waan dhammayn arrintaas.
La bax, intaad la baxdo wixii ka dambeeya anigu daa, wax kasta anaa gafuurka u dhiganaya. Way fahamtay soo maa?
Ah, adigu inta guri ii soo
Iskuulkan adeer aan kugu celiyo.
Kolkay wax Kolkay Horta ha dhashay ilmaha horey waan geli 11aadka.
11aad maskabo. anaa wax kasta bixin. Ya waa wax firfir boog waa la kala bixiyaay.
May kolkaan eega guri ii yeesho, alla maxaan wax akhrisan, alla maxaan wax akhrisan.
Yaan lay odhan wiilkii adeerkood haddana 11aad ku
Dib dambe u dhici maayo, waagii tobnaadka saa looga naxday yaan garan.
Ciradaas ba iguma oolin maanta la yidhi wiilka adeerkood wax kaloo adeero maba hayo adigii mooyin adeer.
Dib dambe u dhac. Awta Keligii ma inaan dhacaad moodi, magaalo dhan baa dhacday.
Magaalado dhan way kuwa qaban hadda dadaal magaalada baxday noqo.
Maqal arday balaa. Ani macallinku waa anigu hadda waxbarashadayda wuu jecel yahay, xagga imtixaanka uma dhicitaanka.
Yahay adeer, wax tun waxbarashadii gafuurku bay kaaga dhacaysaa, malaha kuma gashaba.
May way gasha, dhagaygaga dhaca.
Ya.
Dhagaygaga.
Markuu macallinku sharaxayo waxa tahay dadka dhowdhowra soo maa?
May.
Alele waata adeer, markuu macallinku sharaxayo haddaa meelahan lama jaleeco, macalinka afkiisa basaa loo dhowraa iyo waxa uu ka warramayo midkaas ba wax la macallin ku soo celi.
Ah. Hor Horta soo arrin fiican maada ku farxin adeer guur.
Hay la bax gabadha soo muxuu dhan.
Ah, waan Waan dhamayn, waan dhamayn intaan guri u kareeyo ya iyadaa isdhaqiba waa.
La bax. Anigu waxaan islahaa hadda wiilka adeerka horta haddana hadaliyo waxaa isjiidka ma fiicna iyo la'aante, laakiin hadday inanta ku jecesho ilaa faamiliga marayso sii daa baan ku laba labay.
Allah. Allah. Adaa Adaa ku farxin kolkaad tan aragto, adaa ku farxin, waxaad moodaa xarucinta aakhiro quruxinta leed.
Ya.
Aadmigu.
Quruxii aqli ba isku darsatade.
Aqliga ka daran, waxay igu tiri wax baro.
Wax baro.
Waxba.
Iyadaa ku dhihi.
Ah.
Horta gabadha intaada guursan aniga wey aan kulanaa.
May waad arki doontaa.
Ya.
Xaafadda kolkaan geeyo miyaad noo iman.
Taa ka seexo adeer, taa ka seexo, nabadgeliyo saas soogna ya taleefonka rade shid.
Ee adiga aniga.
Orod wey, orod, soco, soco, soco wey, orod, orod. Kaa keliya walaalkay dhale wallahan ilaaliyon wuxuu doono ahaadee.
Qaali.
Hay.
Dee waa kaasoo ciyaalkiina iskuulkii bay ka imanayaan
Haa, haye waaye.
Sharaab iyo waxaa u sii qas.
Haye.
Waxaa weeye ciyaalku xitaa cudurrada waxaa difaaca.
Haye.
Kolkii cunto brotiin la siiyo Cudurradoo dhan ba iska difaac.
Waa run. Sax.
Laakiin ilmaha aan difaac lahayn dee noloshiisa waa iska qeyrqeyra.
Haye. Waa run oo dee xanuunka u jilicsanaan.
Ah.
Haye.
Marka qaali waxa weeye waxaan u degannahay waa mustaqbal inaan ciyaalka mustaqbalkooda ilaalino.
Haye. Haye.
Markaas waa niman.
Haye xaaji, soo dhaqso.
Haye qaali maxaan.
Gabadhii waa inaan u sheegaa hadda adeerkay waa wax qalbi jilicsan adeerkay mise. Alow, haa, adeerkayda waan arkay maanta, si fiican oon la yaabay buu iiga aqbalay adeerkay. Wuxuu dhamaystaan waxay dhibo na adeerkayda waa dadka qalbiga jilicsan buu ku jiraa. Adeerkay ha ka welwelin isaga, waan dhamaynayna markaa adeerkay. Marka dee way dhammaatay xaaladnimo arrinteena eyga waa gurigalkuun, waa halkaas bay inoogu eg. Haye xabi, haye, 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 wallahi haye, iyaduna way iga farxisay wallahi.
Filsaney, Filsan, See tahay?
Waan fiicannahaye.
Ma fiican tahay una?
Soo gal, waa tuma? Haa, see tahay uno?
Waan fiicanahay.
Ma fiican tahay?
Xaaladaada?
Soo soco uno.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ciyaal ka war, xaajiga?
Maasha Allah, aad baa una loo fiican yahay.
Maasha Allah, anaguna waa fiicannahay.
Ilaahay mahadiye. Soo fadhi ka waran, aad baan u fiicannahay.
Xaaladaha ka war? Maasha Allah.
Haya, xaajigii iyo xaafadii ka waran?
Waa la iska wada fiican yahay.
Aad baan u fiicannahay, alxamdulilah, waan fiicannahay.
Wiilka sii baxay maxaa jigaa waa wiilka?
Haa walaal, haa.
Maasha Allah. Muxuu qabtaa?
In aduu jaamacaduu dhigtaa.
Jaamac.
Gelina uu shaqeeya.
Sax.
Maxaa kugu dhacad ka fikiraysaa, Faadimo?
Waxba una, waxba kuma fikiray. Caadi
Jaamacad markaan idhi waad yaraa fikirtay, waan yaabay.
Haa, may dhib maha, caadi wey.
Sax.
Waxbarashada way fiican tahay.
Haa, waa run.
In kolna wax la barto, kolna la shaqeeyo.
La shaqeeyo, haa, waa run, waa run, haa. Oo aduu wiilka ma dhawaan baad isguursateen?
Haa, imika imida waan isqabnaa.
Sax.
Sidoo kale ka waran xaafadaha adaa iga sii horeeyay?
Walahi xaafado waa xaafado iska fiican.
Dukaanadii waxaas way noo dhow yihiin soo ma?
Haa, aad bay noogu dhow yihiin, haa.
Sax. Xaafado fiican weeye.
Haa, aad bay u fiican yihiin xaafado.
Marse haddii isfahankiyo amarkiyo tixgelintii iyo kala dambayntii midna oo limeesha asaaska qoysnimo.
Pa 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 pa, la xafad fiican baad noloshee ii warradee oo durba waad hagaajisay. Walla maxaad shaqo badan baad naga haysaa.
Haa, may dhib
Talo xagee ka heshay? Waxaan islahaa guriga daarad aad u fiican oo haddana suuqii u dhow.
Haa, dumarkan baa soo raadiyay dee waxaas.
May walaa may suuqii inaad aniga dareemaysa inta suuqa haddii u dhowda meesha waa okay dee.
Soo dantaadan kama shaqeynayo.
Haa, suuqa hawlo badan baa iga xidhan moogta. Marka xaafadda inay suuqa u dhawaato wey ascaar ay ahaato.
Haa, xaafad fiican wali weeyaan, jaar fiican wali.
Weeyaan. Ta kale waxaan ku yidhi, jaarka ka waran? Soo isbaran.
Jaarku aad buu fiican yahay, haa. Xaafad fiican baa Haa.
Walle waa dad fiican. Jaarka adiguna si fiican oola dhaqan.
Haa.
Ya, jaarku ma xaq baa laisku leeyahay, xuquuq baa laisku leeyahay.
Haa haa.
Marka jaarka inaad si fiican oola dhaqanto. Ma reer xaasi iyo waxba?
Haa. Laba dhalinyaro isqaba weeye.
Alle, adigu dad
Iska ladan weeyaan oo fiican.
Waxba inaguna waan ladnaanaynaa.
Insha Allah waa la gaari.
Ladnadaha waan ladnaanayna ma ganacsadaha?
Haa, saasaan rajeynaya.
Ganacsiga inaad ka barataa baa laga yaabaa, jaar fiican baad heshay. Waxaan ku iri tobankaas aan suuqan yar gaadhi ya.
Haya.
Dee iska sii jooga dee, kol haddaad gabdhihiis baratan wehelo uma baahnin.
Maya, waan u baahanahay wehel, waa inaan adiga kusoo raacay oon ku imaaday. See guri cidlaa ma joogaya anugu? Waa inaad waqti fiican timaadaa, hadda xil baa ku saarmay, waa inaad isbedeshaa, isbedel badan aad keento.
Xilka ma dad ma nagu wareeji waxaan xilka diyaayar Soomaalida xaafadda isbaranaan maxaa hawlihi iyo arrimihi
Maya dee reer baa. May, fiidkii oo kale waa inaad soo hoyataa xilli fiican.
Adi badda ha gal saacad iyo waxa ila quraan ima dhigtid oo madrasa waqti iskool ku imamee.
Dee ama guri cidlaa marka anigu joogaya.
La caweysid xaafadda haddaan reer lacala weeyaan waxaan ka sheekanayna.
Haya, lacala waa ku fikirtaa dee, waa inaad niyadda gelisaa oo xasuusnaataa mar walba.
Marka dan tahan dee. In yar In yar haddaan iska soo yar mirqaamin maa kaliya waan aragtay. Ya, mirqaanka waad kasoo horjeedaaye.
Ilaha kaa masaxa faa'iido male.
Iska masax mudeenaaye. Adigu ku degdegin masaxaadiisa iyo waxa ada looma gelin, ada reerka gurigiina masaxaadiisa loo geliyey, balwadeeda masaxaadeeda iyo badda iyo waxyaalaha reerka dumiya. Marka adi badda ha gelin. Marka tan waxa weeyaan saacad iyo waxa iyo waxyaalaha khilaafka keenay kamid yihiin. Haddaad aragto naag ninka saacad wax isma fiicna, waa waxay reerka dumiyaan.
Mayna xasuusnaataa fiican dee inuu qof adiga kuu joogo guri cidlaa.
Ee aniga jooga Dee aniga
dadka la joogo. Kasoo marqaantood xilli dambe iska timaad soo dhib maaha.
Mayte may, kolka qaarkood maqaamka ku jidan kara waxaa no problem ba la yidhahdaa, lama fiirsado. Waxa weeye Ha u fiirsano waxyaalaha adigu Ilaahay kaa masaxayo jaadka iyo baddaana lama galo.
Hayo.
Waxaan waa quud awliyo inta fiican baa cunto iyo dee aygoo kale ma cuno, waa iska
Haya xaaji, saad jeceshahay insha Allah.
Ya. Ninkaa wuxuu jecel yahay waa laga jeclaadaa.
Hayo.
Badda iyo adigu gurigeena masax mooye, jaadka alla kaa masax iyo waxaa aniga iska dayn doona ma garta. Marka adigu kolkii aad haddii aad yar Cabsi iyo wax dareenta oodadii anaa kusoo garaaxay.
Insha Allah.
Marka xabibi, xal dhan baan iska soo jeedno.
Haye.
Kolkii waa in xaafadii guryaha aad soo diiday baa meel baan iska fadhiyay, wallahi waan iska marqaansanay.
Sax.
Marka
Dadaalun qalbi, insha Allah iska hagaag.
Jaarka somadar jaarka inaad si fiican oola dhaqanto, wixii hawle agka xaafadaha oo dhan maaragtay, jaarka xuquuq bay nagu leeyihiin.
Haa, aad.
Buuq iyo waxa inay nagu bartaana maaha. Marka waxyaalihii gabadheedan xaafadii deganay dhowr jeer baa la arkay inaga isku buuqayna, waa ceeb.
Haye, waan iska deynaynaa.
Ya?
Waan iska deynaynaa.
Waxaan jaadka iyo waxaasna dee ummadda way wada cuntaa jaadka, ya ruuxu isagaa iska dayn doona, laguma qayliyo ruuxu ku sasay kale.
Haye.
Marka Ilaahay kaa tirtiriyey ereygaas kolkii dhigeed adigu lahay.
Haa. Waan kaa daaya miya?
Iga gadi adigu, waxaa tirtirta adigu laguma gelinin iyo saacad soo hooye iyo.
Haye xaaji.
Marka saasaan isku ogna.
Haye.
Ya.
Haye.
Isfahanka waxba qoyska ugu dhisma.
Haa, sax waa muhiim.
Marka hataa adeerka maalin dhowto kolka ma sheegayay ereyaan qaadan waayo inaan kuu sheega maha igu yidhi waxaa dhaqashadeeda kaama gelin kara, anaa dhaqan baan ku yidhi, igu kalsoon tahay ya. Marka saad igu kalsoon tahay aad baan ugu farxa. Marka saasaan isku ognahay dee, waa kaa meel fiican oo inooshay yaa xabiib.
Si wanaagsan, haye.
Markaa saasaan isku ognahay. Iminkana xagga suuqa yar gaadhayaa, meel yar baan ku degdegaya.
Waad iska joogta xilligan, maxaad la bixi, waa iska seexatay.
Maymiga hal goolaba ma soo gala, hal jeer.
Iska soo dhaqso waaye.
Hal jeeraan soo galaya.
Naftaada ilaali waaye.
Gabdhaha iskala joogo.
Haye.
Waa isbaratayma dee ya.
Haa, waan isbarnay.
Hadee anagu wiilka markuu yahay toon isbaran doona ma.
Insha Allah.
Ma sheekh baa?
Maya, waa wiil yar dhalinyaro waaye.
Adugu ole.
Saas.
Xaafadda iskala caweysin.
Haye.
Dad baa xaafadda isku keeno wada fiican ya.
Haye.
Waa gabadhii iskala joog, mid baa isoo karkara, aan iska joogi lahaa.
Haye, dhib ma laha.
Haddaan raagaa dhibsanaya.
Haye.
Haye, wax dhib oo jiro yaa xabibi.
Haye macaan, haye.
Haye, meel fiican ba jaar fiican ba yeesho wallaahi aad u wanaagsan.
Haye. Sida kale wuu iska fiican yahay, waa qof qalbi fiican. Balwadda u weyn dhibku Ilaahu ka masax balwadda. Waan u soo ducaynaya in Ilaahay balwadda ka masaxo. Sidoo kale aad buu u fiican yahay. Insha Allah Ilaahu ka masaxi doono.
Hadda soo baxaya muu yaalaa aya saaxiib, nooga qabo, nooga qabo iska waa ku fiican hadduu yahay de shalay wax alla waxayna siisaan garan waaye. War waay ka qabata intayna yayna naga dhamaynin. Waay ka common stonekan saaraya hadda masaajidka agtiisa aniga kasoo dhamanaya.
Wari away ninkii odayga ahaa? Ari warante, see tahay? Ma fiican tahay? War inaan gabadhii baa sidii fiicneed ahee alaabtii ii gurbanaa, wax macmacaan ee dumarku markay fiican yihiin loo geeyo. Alaab fiican oo dee fiican dee. Oo waxa waa laga farxiya, waa dumare. Alaab kala duduwan ii soo dhig halkaa. Lacagta xaggaasaan ku bixiyaa sama.
Xaaji.
War ii waran.
Soo gal. Kale fiican oo goorma soo kacay saak?
Baan kacay shaqooyinka hore oona u kacay.
Soo markaad tukatida soo baxay.
Ah.
Korkiin baaban haddaan u gamay, markiin baan gamay agaasan.
Ama ciyaaray waxa ma qabo.
Ma ciyaar fiican bay haydo, ciyaar aad u fiican bay oo nin dhurug baa la yidhahdaa, gool aan aadi ahayn buu geliyo, qayladii ma waadi lalahaa oo jirta laga yaaba. Marka xaaji, horta dhib wax dhib oo saas ma jiro. Jaarku xuquuqdiisu aadna horta jaar aad u fiican baa tihiin ee laakiin haweenku waxoo wixii soo iibsadaa la yidhahdaa bac khudrad aan kaftanne, bac khudrad oo muxuu soo gali.
Fidki.
Fiidkii iyo casarkii baan kugu arkay.
Hay.
Haweenku iyaga waxa horta islaantu may
War waa cilmi jaahiliga joogtayo.
Cilmi jaahiliga.
Waa la soo qaadaa waxa waa iska haween carruurta ka mid yihiin soo haweenkan uma wadee. Walaa ragga iyo haweenku adag yihiin badi mooday.
De waan yaabo, waxaan isiri xaajiga show dhar qooskuba garaac.
War waxaan waa caadi, waa ciyaalkan usoo adeega, ciyaalkan jeclaan.
Weel.
Weligay anoo maranba uma hiyo.
Weel sii jeedo anigu ma soo jeedin.
Ya.
Weel sii
Dabeecadaha dadka kala duwan tahay, inkastoo waxaan dee.
Hadda ma nabci, waxaan ka jeclaa ma jirto, laakiin way baran.
May loo adiga barasho ma aha, waxyaabaha cilmi jaahiliga iyo haweenka ka adag iyo waxaas meesha waa la wada shaqaysanaya sooma.
Meel dhowd.
Waa dharka yaa maydha.
Meel dhowd baa nin baan islaynay, ninka anaa ka qaldanaa.
Hay.
Yaa dee kolkii dambe dadku adaa ka qaldan bay igu dheh. Dukaan baan wax ka iibsanayo, intuu soo ag istaagay buu yidhi xafaayad iga iib, cadho un bay halka
Ee adeega la qaadin bay xafaayadda ka mid tahay.
Wararada af Soomaali xumada dukaanka la dhafan ku ay baa tahay.
Ma soo dukaankii tahay?
Isagoo dukaankii taagay sidii anoo leh.
Waryaa len maynaas baranin bay ku sahlan ba mase.
Aa ma kula booday abuu yaabo, cadhay naftiga madax xafaayad war waxaan abuu gogoradna igu soo dari.
Haddaba ka xanaaqin, bacdan aan wado dayn maayo, tu aan joojino ma aha, habeen walbana waan sii qaaday, weliba labaa ka dhigin eeg, laakiin eeg hadduu biilkii waxii ka go'an yahay oo xagga Biil waad haystaan soo maa dee taa macnaha ciyaalkayga farxaddooda macnaha nala arag.
May nolosha bil waan haysanaa.
Dadku inta badan dad way yar tahayba dadka sidaydoo kale ragga eeg oo inkastoo la wada fadhiyo dadkan qayalanaya anigu dhagaygu.
Waa walle.
Wallahi dadkan qayalanaya.
Waa fadhiisataa, ilowga ma laabtaa?
Waayo nin wax bartaanaya.
Hadda ruux ilowga laabo saa u dadaal badan ba way kow.
Ciyaalka Ciyaalka maskaxdayda ayna ka bixin marna.
Ya. Anoo qaad islowna xaajiga ku daya isle. Ya.
Inaad igu dayataa fiican dee.
Intuusa jiraan ku daya studio, haddana hawlahii ood garanaysa show ma bagtid.
Aad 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 dadka waxaan ay kowda saacday gaadho kuma gaadho.
Waa xilliga ugu soo degada.
Ya.
Xilliga cadceedku casaafaya.
Baalkaa dee in badan baa dee kusoo jirta, kusoo jirna ma ogtahay?
Allo.
Kowda saacadii gaadho jaad hadduu kula dhaafo xaafadda isku dhacoodaan u daayay anigu. Kowda saac waa tufi haddaad kiilo igu yeedho po baan odhan.
Xaafado kale oo ka qurux badan maa iska degtay? Kuwa waxaan ku rayn lahaa sagaalka isma yimaad, kowdaasaan ka walbaaray.
Nina cidnana ma aragtee. Dabeecadda reerkaaga inaan qashqashaad ku samayna ha ka yaabin marnaba. Bacdan hadda madow un baad arkaysa, tucad baan ka dhigi doonaa si ayna islaanta wax kala
May.
Jaad buu kusoo ritaa un adigu islaanta hadday ku weydiiso.
Waxaad samaysaa isku mar maan hoyelno.
Isku marda isku ah ninkaagan kolkaan saaka salaada subax tukanaya yimida baan.
Horta jaadku faa'iido wuxuu ku leeyahay kolkaad ku raagtee maqrib tufisku ma fiicna.
Ya.
Maqribka la tufaa.
Baalkan caawa bunka.
Idi bunka.
Diiriyo. Weli qaadiradii baa kaa muuqatay. Waraa sokora mu ku leeyahay?
Sokor sooma leh.
Waryaa baalkan un baa si ma inta kala dee samliilka ma aragti.
Ma saamileysid lama.
Ma saamaleyn, ma saamaleyn, saamaleyn anis ma hayno. Salaada ay u kacinin ba haddaad saamaleysho.
Berdhaweyto mid ma sidaadan oo kale baan ka soo aguuray.
Waa bacdaas maad ka soo gurtay?
May.
War bacda ciyaalkan baa loo qaadaa wax sharaab ciyaal iyo haween iyo midda kale islaanta waayada sidii fiicneed iigaho saasaan sharaabka u qaadaa wax saasoo ku dhibaya maaha.
Sidii fiicnayd iyadaa hambalyo intay ku siin lahayd bay wax kuu dirsan ma iyada dana.
Maya, wax la ii diray maaha, nin haweenku ragga ka adagiin baad malaha ni moodaysa.
Haweenka waxba looma.
Anaa u doonahaya sheekh.
Gamba inaa usoo qaado wallahi weel sii jeeda hadday soo jeedi tirahda anu bur baan ugu bedel.
Ya.
Bug baan ugu bedelay.
Ugu bedel, ugu bedel. Weligaa haweenka waa lala roona.
Waxaan
Waa iska carruur, carruurtan bay ka mid yihiin. Allah ilaa allah, waraa xilligaad joogto xilli waa buuqaqaan maqlayoon isla ku yar baa ooyahay, malaha gabadha waa bedilaysa.
Haween wada socon maysaan inay runta iyo feerkaa.
Haween gacantana looma tashiilo ya.
Eegala.
Lagamana lamana murmo.
Waa maalin dhaweyd baa eega jamciya aad ku maqnayd. Yaan meel yar istaaf dhaafnay.
Haye.
Waan turunturooday, jaarkii oo dhan bay ku tidhi waan la dayay waxan qiyaama kama dambeeyaan namaanadi laga dawaanigii turunturood. Habeen dhaweydan caydayn ba aan ku odhin maalinkii horta Ilaahay baan ku dhashay maalinkii maadaa ila dimisa anaa ku anigii jallaafatada kuu dhica dadaafada yar baa lugta ii gashay. Haweenka kii kalena islaa runta u sheegayaan islaamba maha, waxay ku leeyihiin wala naagtiisaa ka adag abaa mid xunoo inaga soo horjeeda ma arag. Ka inaga soo horjeeda timaa bistaade somulaydoano rag dhex fadhiyo oo islaantaada ku lagaday, haddayna lagadamay naga yartahay baan ku idhi, isagii baa yar laba ruux isleeg midun baa lala doorna dhafan ku haweenka warkoodii kulu noolayn.
Reerku xal unbuu ku fiican yahay, marka reerkan adaa ka mas-uulaha.
Eega intaan Intaan adigu soo agtay waxbaa yar jira waxan.
waxyaabahooda banaanka baa keenaya. Bacdaa ma bacdaa dhib ku keentay?
Inaan is ogaano, isku mar hoyno oo aan is qorshe ogaano.
Dee kolle too kiroolaa tahay, meel kale oo habeenkii laga saamaleylaba raadis.
Gabadh fiicanna waad qabtaa, reer lagaa guuri karana in yara dad soo hooyashada degdega iska deg. Alla maxaynu wada shaqayn la.
Aad baan anugu u degdegaa xagga.
Waxaan sir
Shiidkiida haddaad ciyaalka aadan eegin waxay soo barteen maalinkii oo saa u yaraa rogin ada waa ku qaldi. Aad waxbarashaan tagnaa, waxbarashadiina waa tan ood aragto bareefadun bay u badan tahay.
May
Ilaan iskuul dawladeed waxba ciyaalku ma dhigtaan, waa tan aad ogtahay.
Iyagoo jiifaa mar tooshka saa loogu qabta deedna waa laysku
May de ayagoo jifa may, waa inaad ka soo baxa tidhaahdaa waxay barteen.
Waxay ka soo baxeen ma annaga annagiiba weynin baa ka soo bixi karin isu yaro carruurta eegiiniyo waan ka yaabay.
Fahmada.
Fahmada.
Fahmada dad wax barto weya, yaridaa wax lagu baranaya. Midda kale ayagoona iskuulkii baa la gelin bay luqadii ku hadlayaan, luqadihii.
Intuu TV-ga iga baktay kaaga yar baa iish.
De maxaa kaygaya?
Baalkii yaraabaan garan waay moogtahay kan yar la taataab.
Gamuudka.
Meeshaan ku dhuftaba wax kale unbay sheegtaa.
Kayar samaa kaylada ka weyn tahay.
Kayan.
Waa abakore, waa jine.
Hawo jin jin.
Jin weeye, waa ninka xaafadaheen oo dhan baa dee uu shidaa.
Carabiga ma taqaanaa bay igu hore abaaba ma yaqaano dhaq ma yaqaan.
Xaajigu yaqaanaa.
Carabiga anigu waan ku maamaha aniga lafteedu maamaa carabiya waxay
Maadaama dadkanu laakiin xaggan joogo dad luqado qalad kula hadasho waa qalad.
Maamaa carabiya waxay jirta tidhaahdaa saqiirun akulu lbasbaas uu ooyaya.
Markuu basbaaska cuno.
De waxaa meel loo dhaafa male, kabiirun akulu lbasbaas kifaaya. Nin weyn isagoo afka unbuu soo adhano intuu buu kici weligaa qajir ma kuu dhuma marka xaaji.
Daase waana nin dhalinyaraha tahay.
Gabadha kuwii gudaha ku jirta wixii
Dharaara kaa go-ana dee waad soo wici kartaa, lambarka qoro.
May wada fadhiisan logon wada laabay.
Meel laa wada laamin inaan selin baa laga yaabaa, qoro waa hal fudaydintaa jirta arag ka heshto.
Waanaya.
Dalaq dalaq waa kuu soo dhex siinayna anoo dadkan xun ma nihin. Xag yar cimaamad iyo waxaan aan kalihun bay dadku wadaadi moodayaan nin qaadiriyahana isku soo jeedo. Qaada qaadiriyadu bakayl male, ma ogtahay?
Soo jeedna intaas maqribkii waxaabana sidhi waan Madigaag buu xareeyaa baan sidhi xaaji.
Hore bunka u cab. Salaadii baa gaadhay, bunka hore u cab.
Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen muuqaalkaasi aadka u quruxda badan. Barnaamijkeena ayuu isaguna qayb ka ahaa. Waa naga intaa toddobaadkan barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murtiya Madani. Waa Ifraax Baclulah iyo alaab idinla socodsiiya. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa kaamarmaanka barnaamijka Cabdisalaan Imcaan, oon aada ugu mahad celinayo oon leeyahay gacanta kuma go'do, waxaa tahay mar walba garabkayga. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa editorka barnaamijka Maxamed Xuseen, oon isagana leeyahay Maxamed aad baad u mahadsan tahay, qayb ayaad ka tahay barnaamijka. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay